Iibiyey buu wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, qad ra'aytu maa sanacta fi hada alyowm." Maanta waxaad samaysay waan arkay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ajal, fa kayfa ra'ayt?" Aragta iyo maxay kuula muuqataa, saad u aragta? Wuxuu yidhi: "Lam araka cadalta." Maan arag, buu yidhi, adigoo cadaalad falaya. Nebi Maxamed buu ku leeyay alayhi salaatu wasalaam, maan arag adigoo cadaalad falaya. Wayxak, in lam yakun alcadlu cindii facinda man yakuun. Waar hooge, buu nebigu yidhi, haddaanay cadaaladdu aniga agtayda oolin, kumay cadaaladdu agtiisa taalla? Cumar bin Khadaab baa yidhi: "Aan dillo." Ha dilina, iska daa, buu yidhi. Kan koox baa dhabarkiisa ka soo bixi doona ama shiico koox buu yeelan doonaa diinta uga baxda sida gamuunku ama waxaan la tuuro ee qaansada laga ridaa, leebku sida uu ramiyada, yacnii saydka ama waxa la ugaadhsanayo, siduu uga baxo ayay diinta uga bixi doonaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa tamhiilka eeg, nebigu wuxuu leeyahy sida gamuunku uu u dhaafo intaad ugaadh toogatay, xabadda aad ku dhufatay, xabaddu ay xagga kale uga baxdo, sidaasay diinta uga murkudi doonaan, buu nebigu leeyay. Yacni wuxuu tilmaamayaa waa dul degdegaya oo iyagoo xiimaya intay diinta galaan ayay xagga kale uga baxayaan, kuma sugnaanayaan amase kuma joogayaan. Waa ghuluwiga ama xadgudubka wax kan keenaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadgudubku inuu yahay waxa keena dad badani inay diintooda xataa shirki ku dhacaan. Maalan, cibaadaadkii hore ee asnaamtii hore la sameeyey maxay ahaydun? Dad saalixiin oo wan wanaagsan oo la jeclaado, jacaylkoodii lagu xadgudbay. Jacaylkii dadka saalixiinta iyo awliyada Ilaahay ayaa lagu xadgudbay, ilaa markii dambe la yidhi sawir yaraan ka samaysanno, dabeetana sanam yar laga samaystay, kadibna iyagii la caabuday. Waa caamadeenna qaarkood siday xabaalaha u galeen. Nin sheekhoo caalima oo muslima oo Ilaahay yaqaanay, awliyada Allana laga yaaba inuu ka mid ahaa, ayaa dadku kalgacalkoodii galay. Waxay ahayd kalgacalkeedu hadduu awliyadayna qaado inaynu dhahno Ilaah u naxariiso muslimiin naga horreeyey oo diintana soo gaadhsiiyay ahayde. Laakiin inaad u qaadato inuu isaguba wax taro, muxuu wax ku taraa? Isagaaba dhintay oo u baahan inaad Ilaahay u barido. Oo dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa kuwa nooli inay kuwa dhintay Ilaahay u sii baryaan, oo qof kasta oo mu'min oo dhintay adigay tahay inaad Ilaahay u barido subxaana wa tacaala, oo ducadaada Ilaahay ugu dembi dhaafo. Laakiin kii dhintay inaad isaga dib wax uga soo talabtaa waa waxaan sharciga ku waafaqsanayn. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Caaisha iyo Caaisha waxay ka sheegtay Umu Xabiibe iyo Umu Salama ayaa waxay ka warrameen kiniisada ay Xabashida ku soo arkeen sawirro ku dhadhejisnaayo wax. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina ulaa'ika ida kaana fiihim arajulu saalixu famaat." Kuwaasi, buu yidhi, waa kuwa nin wanaagsani oo dhexdooda jooga haddii uu dhinto, xabaashiisa korkeeday ka dhigaan meel lagu cibaadaysto, sawirrana way u sameeyaan, dadkana iyagaa ugu shar badan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha ka muuqata uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa: ina addiina yusr walan yushaadda diina axadun ilaa halabah. Waar diintu waa fududay, buu nebigu yidhi, qofna iskuma adaadkeeyo ilaa iyo way ka xoog badataa. Ghuluwigu markaa dhan badan buu geli karaa, cibaadaadkuu geli karaa. Caaisha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku soo arooray, gabadh baa iyadoo Caaisha nebiga la joogtaa waxaa loo sheegay gabadhi u soo gashay, ama gabadh Caaisha la joogtuu nebigu u soo galay. Markaasaa waxa uu yidhi nebigu: "Man haadihi?" Waa tuma tan kula fadhida? Waxaa la yidhi: "Waa heblaayo, waa gabadh salaad badanoo saan bay u tukataa, kan bay tukataa." Waxbaa laga warrama salaadaheediiyo wax. Mah, buu nebigu ku yidhi, "Calaykum bima tutiiquun." Naa warkaad sheegaysa u kaadi, cibaadada intaa awoodaan sameeya, buu nebigu leeyay. Yacni lagama warramayo waajibaadkii shan salaadood iyo kuwaa lagama warramayo, laakiin cibaadada kale dheeraadkaa inta aad awoodi karto samee, buu nebigu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, buu nebigu yidhi, Alla idinkama daalaya inay idinku daashaan mooyaane. Acmaashana diinta waxa u khayr badan inta la joogteeyo, ee cibaadadiinna waxaa ka dhigtaan waxaad joogtayn karto, waxaad joogtayn karto. Haddaad tidhahda iminka habeen kasta waa inaan 100 salaadood tukataa, imisaad wadaysaa? Markaad bil waddo ama sanad waddo, haddaad dib u firayso, habeenka dambena iskagaba tagtaba, salaatuleylkii la tukanayaba waxba maad kordhinin. In yaroo aad joogtayn karto ayaa ka roon. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaasi saxaabada isagoo tiltilmaamaya.
Ayaa xadiidka saxiixayn ku qoran, nin buu arkay labada dhinac lahayo soconaya. Markaasaa la yidhi, markaasuu nebigu yidhi: "Maa baalu haada? War kan maxaa ku dhacay?" Waxay idhaahdeen: "Wuxuu nadar ku galay inaanu lugayninba." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "In Allaha can tacdiibi hada nafsahu laghaniy." Waarka naftiisa cadaabkuu cadaabaya Ilaahay hani buu ka yee. Waxaad tidhaahdaan waxaad doonto iska fuulo soco, waxba ha ka cabsanine. Cibaadaadku markaa qofku inuu taqashuf sameeyo. Koox saxaabada ka mid ah, saddex ninoo saxaabada ka mid ah, gurigii nebiga tegey. Markaasay waxay yidhaahdeen, dumarkiiba nebigay waraysteen, bal warrama. Markaasaa loo sheegay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkii cibaadadii nebiga looga sheegaabaa laba yaraatay. Dabeetana waxay dhahdeen: war nebiga isaga Ilaahay dembigiisa horiyo kiisii dambeba wuu dhaafay. Waa falsafa cusub. Nebiga Ilaahay dembigiisii horiyo kii dambeba wuu dhaafay. Haye, intaasna wuu sameeyaa. Dee innagu ilan dembigiin baynu xambaarsanay, aan ka badinna bay yidhaahdeen. Inta Nebi Maxamed sameeyo in ka badan aan la nimaadno oo maxaynu samaynaa? Mid baa wuxuu yidhi: anigu horta gabadh dambe guursan maayo, anigu haweenka waxa la yidhaha waa ka zaahidaya, dumar laygu arki maayo. Midna wuxuu yidhi: aniguna cunnadan iyo waxaan baa rabashka keentay, hilib dambe afkaygaba gelin maayo. Midna wuxuu yidhi: anigu habeenba seexan maayo, waa soo jeedaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii loo sheegay, maa baalu aqwaamin qaaluu kada, waar duul arrinkoodu muxuu yahay, waxaaya waxaa ku hadlayaa buu nebigu yidhi. Waar anigu waan seexdaa, waanan tukadaa, waan soomaa, waanan afuraa, haweenkana waan guursadaa, ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii. War sunnadayda ninkii ka weecda aniga igama mid aha buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii diinta ta Nebi Maxamed baa tusaale u ah. Uma baahnid adigu markaa inaad istidhaahdo ariiq cusub ama wax cusub jidee. Wax kastoo cusub oo aad jidayso waxay keensanaysaa inaad ariiqii kaga baxdo saxaaha. Axaadiistan oo dhan waxaan u akhrinayaa inaynu fahamno ghuluwiga xataa cibaadada lagu sameeya. Xadiidka Bukhaari ku yaalla, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya ayuu wuxuu arkay nin taaganuun. Markaasuu yidhi: war waa kuma kani? Waxaa la yidhi: waa Abu Israa'iil ninkii la odhan jirayoo wuxuu ku nadray an yaquuma walaa yaqcud walaa yastadilla walaa yatakallama wayasuum. Wuu nadro, wuxuu ku nadray: anigu waan taagnaanoo weligay fadhiisan maayo, hadh iyo hoosna hadhsan maayo, naftan baan cadaabayaa, hadlina maayo, waan soomanaanayaa buu yidhi. Soonuun baan ku jirayaa, fadhiga iyo nasashada iyo hadhka iyo waxaasoo dhanna waan iska daynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: murhu falyatakalam waliyastadil waliyaqcud waliyutima sawmah. U sheega buu yidhi, waxaa amartaan inuu hadlo oo hadhsado oo fadhiisto, soonkiisana ha dhammaystiro. Yacni soonkuunbaa anfacaye, waxaan kale tacdiiba uu samaynaya waxba kuma jiraan. Ghuluwigu wuxuu galaa xataa in su'aasha aad badiso, wax kasta aad tidhaahda ka guugaadho, su'aashooda aad tiro badiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: xaja. Markaasaa nin soo boodo wuxuu yidhi: ma sanad walba, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dabeetana uu iskaga jeestay nebigu, lama hadale, xagga kaluu ka soo maraa, ma sanad walba? Markii dambuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaan haa ku odhan lahaa way idinku waajib noqon lahayd inaad sanad walba xajtaan, manaydan awoodeen. Waar ka taga buu nebigu yidhi inta aan idinka tegey, oo wixii aan idin farayna la yimaada waxaa ka awoodaan, wixii laydinka reebayna ka reebtooma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo tarangaraya masaa'ilkan waxaan u tilmaamayaa inaad fahamtaan weligeedba inuu jiray qof xamaasadoodoo is idhaahda cibaadada tiro badi, laakiin waxay lahaayeen saxaabadu murabbiin iyo dad celceliya. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo galay guriga ayuu wuxuu arkay xadhig guriga ka soo dhex laalaada. Markaasuu yidhi: xadhigga kani waa maxay? Markaasaa la yidhi: Zaynab baa guriga ku xidhatay, waa haweenaydiisii. Zaynab baa ku xidhatayoo salaadda siday u wadda markay daashe kici kari weydo ayay xadhigga qabsataayoo ku kacdaa si ay salaadda u tukato. Wuxuu nebigu ku yidhi: xadhiggana fura naa, intaad firfircoon tahayna tuko, firfircoonidu markay kaa dhammaatana iska seexa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laguma odhanin noocan sameeye, iska seexa markaana. Kullu dalik waxaan uga jeednaa inaan dhowr shay tilmaamno wakhtigoo kooban daraaddeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa Inaanay bannaanayn qofka mu'minka ahi diinta waxa saaran waxaan ahayn inuu dusha iska saaro. Ghuluwiga kani markaa wuxuu keenaa Ilaahay wuu kaa fogaynaya, kuuma dhowaynaya. Haadii waaxida. Laba, camalka ma joogtayn kartid ee.